Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarteena daawatay idil ahaantiina meel weliba oo dunida dacladeeda ka joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warka Kalsan TV. Wuxuu si toos idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nashaad Aadan Daahir ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan intuu warka hawada ku jirana waxaa ka mid ah: madaxda ugu sareysa ee dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho kula tukaday salaada ciida qaar ka mid a bulshada ku nool gobolkani Banaadir. Munaasabad odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay ugu mahad celinayeen shabakada Hormuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta laga sooman yahay, xilli qaar ka mida goboladaasina maanta laga ciidayo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaa boqolaal ka tirsan muslimiin ku nool magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya kala qaybgalay salaada ciidda. Maamulka cusub ee degmada Kaxda ayaa maanta dad barakacayaala kula ciiday degmadaasi. Akhbaaraadka dibadda aad daawan doontaana waxaa ka mid a wadamada Islaamka ayaa ku kala qaybsamay maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga. Qodobadaas iyo qodobo kale aada u xiiso badan eed warkayga ku daawan doontaan iminkii haatan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.